Qarax ka dhacay Moscow oo lagu dilay taliyihii sare ee difaaca nukliyeerka iyo kiimikada Ruushka, yaa ka dambeeya weerarkan? Ukraine iyo Ruushka maxay ka dhaheen? Taliyaha guud ee ciidamada difaaca kiimikada iyo nukliyeerka ee Ruushka, Jenaraal Igor Kirillov, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow 17 December 2024. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay dhimashada kaaliyihiisa. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee dhismo ku yaala Ryazansky Prospect. Sida uu xaqiijiyey guddiga baarista ee Ruushka, walxaha qarxa ayaa lagu qariyey mooto koronto ah, waxaana la qarxiyey iyadoo meel fog laga hayay xilli uu Kirillov ka baxayay dhismaha. Afhayeenka guddiga baarista ayaa ku dhawaaqay in qaraxan loo aqoonsaday weerar argagixiso, iyadoo baaritaan rasmi ah la bilaabay. Sida ay baahiyeen warbaahinta Ukraine oo soo xiganaya ila u dhow hay-adda amniga qaranka ee Ukraine, qaraxa ayaa lagu diray Kirillov ayaa howlgal gaar ahaa oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka Ukraine. Hase yeeshee, madaxda Ukraine weli kama aysan hadlin si rasmi ah eedda ku saabsan howlgalkaas. Qaraxan ayaa daba socdo eedeymo hore loogu soo jeediyey Kirillov. December 16-keeda, Ukraine ayaa ku eedeysay inuu bixiyey amarka isticmaalka hubka kiimikada ee ka dhanka ah ciidamada difaaca Ukraine bishii Oktoobar 2024. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale cunaqabateyn kusoo rogtay Kirillov, iyadoo ku eedeysay inuu mas-uul ka yahay adeegsiga hubka mamnuuca ah. Jenaraal Igor Kirillov oo 54 jir ah wuxuu hogaaminayay ciidanka difaaca nukliyeerka iyo kiimikooyinka tan iyo Abriil 2017. Geeridiisu waxay noqotay mid ka mid ah dilalka ugu sarreeya ee saraakiisha militariga Ruushka ee ka dhacay magaalada Moscow sanadihii u dambeeyey. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa si adag u cambaareeyay weerarkan, iyagoo ballan qaaday inay cadaaladda hor keeni doonaan kuwa ka dambeeya.